Maanta taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2023, ciidamada argagixisada jamhadda SNM ama Somaliland qofas u yaqaan waxay duulaan ku soo qaadeen, sidii caadadu ahayd, fadhiisimihii ciidamada xaquuldirirka SSC ee deegaankooda ku suganay ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood. Ciidamada jamhadda argagixisada SNM jab fara badan baa loo geystay. Goobihii ay ka soo duuleen ciidamada xaquuldirirka SSC ee deegaanka baa gacan biro ku qabtay. Khasaare fara badanna waa loo geysto, naf iyo maal ba isugu jira. Waxaa laga qabsaday baabuur suuga oo aad midiyaha ku arkayseen oo gaari biij la saaran. Waxaa laga qabsaday gaari, muxuu ahaa isaguna, gaariga nooca xabadu aan karnay beebaha. Waxaa isagana laga qabsaday gaari shilka, dhuun shilka, oo isna waxaa laga qabsaday gaari, Allahu mustacaan, dhashika. Intaba midiyaha ku arkayseen. Waxaa kale oo iyana laga qabsaday ilaa 50 qori oo kuwa small armska la yihahday, BKM-ka ugu wen yahay, Allahu mustacaan, bardaloolka ugu wen yahay, aakaha iyo faalka iyo waxyaabaha noocaas ah baa laga qabtay dhammaan goobihii ay kasoo duuleen.